Waaye buurti waa tawarow.
Tan buura qabo.
Yaa
qabo.
Aadan horta baarlamaan kuma laabanayo. Baydhabana waa kacaana kalisi maayo. Qorshuhuna wuxuu marayaa, waad ogaan doontaa Axmedow, iyadoo ama Lafta Gareen xil kale ha la siiyo ama qorshe kale ha la siiye. Aadan Madoobo baxay, Koonfur Galbeedna weji kala yeeltaa maalmaha soo socda weynaane. Aadan Madoobana shabaagaa loo dhiga, katiinadan lagu xir sidii doolle xarig ku dhacay, silsilad ku dhaca laga dhiga. Aadan Madoobe waa yaaban.
Taliyihii ciidamada birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka goostay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kuna biiray dhinaca mucaaradka, xaggee ayuu uga ambabaxay magaalada Baydhabo? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna waxa uu ku gacan sayray wadahadaladii uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd isaga iyo Lafta Gareen in la wada hadalsiiyo. Maxay tahay sababta uu Lafta Gareen u diiday wadahadaladaasi? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, taliyihii ciidamada birmadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay isku dhaceen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn isu hayeen. Sheekh Aadan Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Taliya Sandheere ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinkan ka dhexeeyey khilaaf dheer oo la xallin waayey, taasi oo markii dambe keentay in uu intuu xilka iska casilo inuu u ambabaxo degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo hadda uu fariisin ka dhigtay. Waxaana la leeyahay Taliya Sandheere waxa uu saacadaha soo socda uu ku biiri doonaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo oo doonaya in saldhigga ugu weyn ee ciidanka Laftagareen in ay noqoto degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ahayd halkii markii hore laga dumiyey dowladdii uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddooyinkii ugu dambeeyey Taliya Sandheere waxaa abaacsanayay oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey niman jooga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah mulkiilayaasha dowladda uu hogaamiyo Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu horeeya Xasan Eelaay iyo nin lagu magacaabo Saadaad Caliyow, runtii siyaasiyiina oo saameyn ku leh dhismaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Hase ahaatee ninkaasi waxa uu hadda go'aansaday in uu ku biiro garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo la sheegayo in markan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku fashilmay isku haynta saraakiisha dhinaca amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waxgalka ah. Jamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marka hore iiga waramaya bal waxa salka uu ku hayo khilaafka kala kaxeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo weliba qorshaha ninka lagu magacaabo Taliya Sandheere oo hadda u ambabaxay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay.
Waxay ahayd arrinta ku saabsan Taliya Sandheere oo guud ahaan duubay khudbad oo isaga casilayey xilka uu ka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse laga dalbaday xiriiro badan oo dowladda federaalku ay la samaysay iyo kuwa Sheekh Aadan Madoobe laftirkiisa inuusan weli baahin oo wadahadalladu intay socdaan uu u kaadiyo ku dhawaaqista ka tegista xilka uu ka hayay ciidanka birmadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan inuusan hadda joogin oo isaga tegey magaaladii Baydhabo ahay. Waa ka baxay Baydhabo, wuxuu hadda gaaray halka lagu magacaabo Buurhakaba. Xogtu waxay sheegaysaa in saacadaha soo socda oo halkaas kaga dhawaaqi doono inuu gebi ahaanba isaga tegay xilka uu ka hayay ciidamada birmadka ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xoga ayaa soo baxaya in ciidanka birmadka oo sidaad og tahay markii hore ah ciidanka daraawiishta in guud ahaan halkoodii lagu celin doono, ayna ciidanka daraawiishta ku wada laaban doonaan. Ninka lagu magacaabo Sandheerana kama bixi doono Buurhakaba. Buurhakaba marka uu ku dhawaaqo inuu isaga tego Koonfur Galbeed, wuxuu ku dhawaaqi doonaa inaan halkaa laga oqoonsanayn Sheekh Aadan Madoobe, wixii hadda ka dambeeyana madaxweynaha sharciga ee deegaanka uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaas waxay is leedahay laba fursad ayay u leedahay Laftagareen. Waa midda koobaad, wuxuu u ballan qaaday inuu ku celinayo Uganda looga dhigayo dhammaan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa culays weyn oo siyaasadeed iyo mid amni oo soo wajihi doona Sheekh Aadan Madoobe. Qodobka labaadna, Laftagareen faa'iida halkaas uu ku qabaa waxay tahay haddii Buurhakaba oo degmo ah ay gacanta ku dhigaan oo nin adag oo dagaalyahan ah oo sarkaali ah uu gacanta ku dhigo, waxaa imaanaysa inay helaan degmadii ugu horreeyey ee si dhib la'aana gacanta ugu soo galaysa. Axmedow, waxaa xusid mudan hadda xogaha ugu dambeeyoon ka helayna dadka xogogaalka ah reer Koonfur Galbeed waxay noo xaqiijinayaan in degmooyinka Waajid, Qansax Dheere, Bardaale, Diinsoor iyagana shaki weyn uu jira haddaan xalka isbedelin 48-da saaci soo socota inay ku dhawaaqaan inay isaga go'een garabka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hadday ku dhawaaqaanna waxay noqon doontaa dhaawac kale oo siyaasadeed oo halkaasi ka yimid. Degmooyinkaas hadduu gacanta ku dhigo Lafta Gareenna, way cad tahay cinda aakhirkeeda ku dambaynaysa gacankuhaynta Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo ay isku dayeysa weli inay kula hadashay ninka lagu magacaabo Sandheere, laakiin Sandheere hadda uma dhaga fududa arrintaasina u hoggaansamo. Xogihii kale ee ku saabsanaa wadahadalka iyo sidii Lafta Gareen loo soo gacan gelin lahaana waxaad moodaa weli inay laalan tahay, laakiin qorshaheeda uu socdo. Gobolkii Shabeellaha Hoosena aad buu u ruxanaya, wuu gelgelinaya ayaa la odhan karaa. Guud ahaan waxaad moodaa dowladda federaalkuna inay arrintaasi si kal iyo laaba ay raalli uga tahay dhinaca raadis la saara Sheekh Aadan Madoobe. Xogaha ugu dambeeya hor Villa Soomaaliya dhankeeda ka helna waxay xaqiijinayaan in Aadan Madoobe runta loo caddeeyey.
Waa tahay.
Ku yidhi: "Aadanow, meeshaas adaa yidhi kursiga ayaan qabanaya, iyadoo rag dhallinyara oo shaqay kara ay joogaan, adna kursi ka sarreeya aad haysato, adiga ayaa door bidoo yidhi ilaa wa ilaa ha leebgeeyo, ragkiina waa kaa reebay meesha. Maamul haddaad maamuli karto, haddaadan maamuli karina isaga tag, cid maamushaa u dhibaynaa."
Waa tahay. Rag taliya Sandheere iyo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, maxay tahay waxa dhex maray oo xilligan keenay inay kala tagaan?
Sideedaba dhismaha maamulkan iyo habka loo waday iyo habka wasiirada loo soo xulay iyo hogaanada la xulay raalli kama ahayn, kuma qanacsaneen, weligoodba waa ka didsanaayeen.
Waa gartay.
Garta soomaa? Maadaama ay ka didsanaayeen, taliya Sandheerena weligiis wuxuu afhayeenka u taagan Buurhakaba ah, wuxuu haystaa garabka odayaasha, wuxuu haystaa siyaasiyiintii federaalka ilaa gadaalay ay baashu sii tixan tahay. Ma aha wax Baydhabo ka bilowday, Buurhakaba ku eg. Marka cabashadaas ayaa keentay reer Buurhakaba. Marka hadday arrintaas arkaan, hadda waxaa shaki weyn ka jira saraakiil badan oo ka soo jeeda degmooyinka Waajid, Dinsoor iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Berdale in ayaguna baxaan. Dhammaan taliya kasta degmada uu tagan anaa ka taliyo leeyahay. Waxaan ogolnahay waxa keliya ay tahay inay Lafta Gareen oo halkaa yimaado. Mida kale waxaa leeyahay maanta waxaa soconaya dhinaca kale khilaaf ayaa jira dhex galay laftirkooda hogaankii Lafta Gareene duleedka Baydhabo ku sugnaa. Khilaafkaasna waxaa geeya la leeyahay rag jaajuusiin ahaa oo ka tegey gudaha magaalada Baydhabo oo isu muujiyey inay iyagu maamulkaas ku biirayaan ayaa shaki badan iyo culays badan halkaasi la tegey oo halkaas ka abuuraa la leeyahay. Marka sawiray baafinayaan oo baraha bulshada dhigayaan oo leeyihiin jaajuusiintaas ciddii aragtaa cadaaladda waafajinayna ha keento. Marka Axmedow, waxaa la oran karaa Koonfur Galbeed shalay iyo maanta laba subax ayaa u kala berisay. Waxaadna moodaa maanta inay ahayd maalin adag. Shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ah ee maanta laga hadlayey waxaa looga hadlayay amniga iyo sida Koonfur Galbeed hawsheeda meel loo saari karo oo loo hagaaji karo. Dhammaan waxaa la oran karaa waa la isku fahmi waaya wixii looga hadlayay, yacni culays badan ayaa fuulay. Sheekh Aadan Madoobe hadda wuxuu u rafanayaa waa xooladoone, miisaaniyaddii iyo halkaasuu ku mashquulay. Wuxuu leeyahay miisaaniyaddii dhowaan la ansixiyey oo la meel maray ha lagu laabto. Hadda miisaaniyaddii maanta sidii loogu laabanaya laga doodayo.
Waa
meel uma socdee, ummadda Koonfur Galbeed unbaa halkaas ay colaaddu sii fogaan doontaa, Axmedow.
Waa gartay. Aadan hadduu isku hayn waayey taliyayaashii ciidamadiisa iyo maaragtay raggii amniga kala shaqaynayay, yaa marka yaa difaacaya Baydhabo ku haynaya?
Yaa difaaci lahay? Dhankan Aadan laleeyahay maamulka ma maamulo. Maamulka waxaa maamula siyaasiyiin kale oo ka dhiga milkiilayaal, isagaana loo doorto.
Waa gartay.
Dadku waxay ka didsan yihiin waa siyaasiyiintan ay ka mid yihiin Eelayo Aarsidoon ah oo u moodo inuu weli u moodo inuu magaalada joogo, Lafta Gareenkii guryaha ka furburinayo iyo Saadaad Caliyo weligood asal ahaanba u lahaa maalinta Koonfur Galbeed ugu soo duulaya inuu la socday. Shalayna Ceydiyadoo la socdaya, sida ay odayaasha hore sheegayaan, aabihiis isagoo maanta ula socdaa ciddii la dagaalamaysa. Ma fahamsamaa?
Si wanaagsan.
Madaxaana furanna waa ka shaqo tegey, madaxaana furanna waa ka shaqo tegey. Midda kale waxaa halkan taalaan ku sheega, Axmedow, war Aadan Madoobe waa la khalday, Aadan Madoobe waa la khalday. Shamaagaa loo dhigay, shamaag siyaasadeed oo naar ah ayaa gacmaha loo saaray, silsiladiina waa lagula jebiyey. Aniga qortaas ciddan ba ha weydiina. Aadan Madoobe baarlamaanka ku dhex fadhiyo go'aan ayuu qaadan karay oo kaga soo horjeesta Xasan Sheekh iyo culayskiisa iyo dowladda, iyo waa nin la iibsan karo ah hadduu korkorta fiican galo, nin gadmaa waa. Laakiin hadda waxa baarlamaanka waa laga soo saartay, waxaa la keenay nin Turki ah oo bro Turkiya la keenay oo Xasan Sheekh la shaqaynaya oo kursigu ka badan yahay oo mucaaradkii soo xaraystay oo muxaafidiintii soo xaraystay oo baarlamaankii gacanta ku dhigay, Turkina ka amar qaadanaya Xasan Sheekh.
Haddana Lafta Gareen buu soo celin rabaa baa la leeyahay.
Aadan Madoobe horta haa, war banaanka waa ku wadaa. Aadan horta baarlamaan kuma laabanayo. Baydhabana waa kacaana kalisi maayo. Qorshuhuna wuxuu marayaa, waad ogaan doontaa Axmedow, iyadoo ama Lafta Gareen xil kale ha la siiyo ama qorshe kale ha la siiye, Aadan Madoobo baxay, Koonfur Galbeedna weji kala yeeltaa maalmaha soo socos weyn aniga. Aadan Madoobana shabaagaa loo dhiga, katiinadaan lagu xir, sidii doole xarig ku dhacay, silsilad ku dhaca laga dhiga Aadan Madoobe waa yaaban.
Waa garta. Maxaa u diidan Aadan Madoobe in raggan ayaxa ah oo meel walba iyagu doonaya qofkay doonaan inay geystaan oo cid kale aan u ogolayn oo dadkii reer Koonfur Galbeed dhuunta qabtay inuu bannaanka iska mariyo? Nimankaasi waa niman federaal ka shaqaynayo, dowladda federaalka jooga, niman heer state jooga maaha. Inuu iska qabto oo yidhaahdo, "Niyo Koonfur Galbeed anaa lai doortee, faraha iga qaada," maxaa u diidan Aadan Madoobe?
Waxaan maqli jiray hebel waa tegey, hebel waa galbaday oo waa tegey ayaan maqli jiray. Aadan Madoobe meeluu maanta yidhahda Saadaad Caliyow iyo Xasan Heelaay iyo iga taga ma joogaba. Shalay ahayd macnaha. Maanta hadduu yidhaha iga taga, irdahayba ka soo xiraya.
Waa garta.
Irdaha ayaa laga soo xiraya. Marka muxuu hayaaba, muxuu ka eryadaa horta? Koonfur Galbeed gacama kuma jirto. Shabeelle Hoose waa fasaxeen, Baay iyo Bakool ebel Baydha baa laga hayaa. Maxaa la hayaa horta? Hadduu hadda marka ayaga eriyo, labada erida u xiranaya ka xiraya, filaday ku qunfulaya, waana ka tegaya, furaana iga qaadanaya. Marka awood uma uu lahaan uu kaga hortagay, way qaateen.
Oo gartay. Ninkan inuu markaa taliya Sandheere waxyaabaha lagu colaadinayo oo Xasan Eelay uu kula dirirayo waxaa ka mid ah laleeyahay inuu raggii Lafta Gareen la shaqaynayay uu yahay, sidaasi darteed buu maaragtay ku colaadinaya ayaa laleeyahay. Ninkan ma laga yaabaa in uu Lafta Gareen ku biiro oo uu ka mid noqdo, maadaama raggii isku dhowaaba awal horeba ay ahaayeen?
War Axmedow, ma lagu biiraa? Meesha ma taale. Ninkaanu markuu Buurha kaba tago shir jiraayaduu qabanaa, haddana xal kale la heli toosuu u sheegaya inuu Lafta Gelin meesha madaxweyne ka yahay. Ciidanka Daraawiishtoo Ceeldoon joogana asagaa mas-uuliyad looga dhigaa. Ninkaana loo soo celin rabaa oo Sandheere laleeyahay. Maamulka Lafta Gareenna waaba ka tegayaan Ceeldoona, waxay tegi doonaan Buurha Kaba oo tegmay salka dhiganaya. Saraakiil kalaa ka baxaysa Baydhabo, waxay aadi doonaan Waajid iyo Buurha Kaba. Waa gacantii soo gashay Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Diinsoor. Iga qortaas aniga. Halkaas markay tagaano haddana mar kale halkaas looga dhawaaqaya. War Aadan waa kaga dhammaato Koonfur Galbeed. Lafta Gare inuu soo laabanayo, inuu soo laaban waa hawl kale macnaha, laakiin Aadan waa kaga dhammaatay meeshaas.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garab shaqeeya.